Have GoPro too.
Oh yeah.
Yeah, I have 12 Black Hero.
Oh, I have the 10.
Yeah, I have 10 too. I have here.
Oh, you have two?
Yeah, I have two. So I am a YouTuber.
Okay.
So I do YouTube.
Hello, people.
Yeah.
So it's for YouTube? It's for the video?
Yeah,
Oh, hi.
Cool. You live here?
No.
No.
We're Mexican.
Mexico. Okay, I'm from Somalia, but I live in Minneapolis.
Okay.
Yeah.
That's cool.
So I do travel videos.
Okay. What's about the video?
Wow. Beautiful.
You want to do it, Nolan?
You want to try Nolly?
Wow. Beautiful. Wow, nice. What's her name? Or is a man? No.
He's a boy. His name Monty.
Boy. Okay, wow.
Monty.
Beautiful. Yeah. Have a nice day. Okay. Third time. Only three times.
Yep.
Oh, I have never tried it.
Good.
Yeah. Wow.
What are you vlogging for?
YouTube.
That's great.
I'm a YouTube traveler. I do travel videos.
I had my GoPro 2 days ago also.
You have?
Yeah.
GoPro.
And I lost it here in Chicago.
Oh, you lost it. Oh, I'm sorry. So you wanna So cabaar baan ku soconaynaa ilaa halkaa, ilaa dhinaca kale lake-ta. Haddaan sidaa idin tuso, waa aragtaan. Ilaa ishaadu intay ka miriqayso ama ka libdhayso way kala jiidan tahay. Isteedyo kale ama dhulal kale dhinaca kale kaga sii xiran tahay dabcan. Marka ina keena waa kuwan. Soo dhowaada guys, maalin kale iyo muuqaal cusub iyo magaalada Chicago. Waa soo fooftagnay, haddaan magaalada soo galay. Maanta meel khaas ah ama qorshe khaas ah uma soconno. Tusaale ahaan sidii muuqaalkii hore oo doonta oo kale ma aha kani. Waa muuqaal aan rabo inaan meelo kala duwan ku tagno. Gaar ahaan waxaa la ii sheegay aagga downtownka in magaalo kale ka hoosayso. Marka waxyaabahaasay samaynaynaa, waxyaabo oo kala duwan baynu samaynaynaa. Si guud baynu explore u samaynaynaa magaalada. Dadku ma wada ladna, waa aragtaan, qaar baa derbiyada jiifa. Maraykankaana arrintaa ugu yimi. Yurub way ku yar yihiin, way ka jiraan, laakiin way ku yar yihiin. Ilaahay dadka intii dhiban dhibkaa ka saaro. Qorshaheennu ma ahan arrimahaas. Qorshaheennu waxa weeye maalin cusub. Saaxiibayaal, aad baan u caafimaad qabaa, idinkana waxaan rajaynaya in caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Maxay ahayday, magaalada baan idinkala soo hadlayaa dhexdeeda. Hoteelkayga waa ka imi, bas iyo tareen baan soo raacay. Muuqaal hore bay taasi raacday. Marka muuqaalkeennan waa muuqaal khaas ah oo aan ku samaynayno muuqaal, waxaan leeyahay muuqaal qubana ah oo aan ku samaynayno waxyaabo kala duwan. Soo dhowaada. Halkan waxaa ku yaalla 515 iyo guryahaas. Very good. Aad iyo aad waa soo quraacday, waa si fiican baa usoo seexday. Energygaygu waa 100%. Waxaan rabaa inaynu waxyaabo kala duwan iyo muuqaal xiise leh aynu isla wadaagno halkan, isla daawanno. Ya marka sidii caadada ahayd oo aan idiin sheegi jiray, idin xasuusin jiray, saaxiib yaal, ee suulka kor ha loo taago, ee like badan ha helo muuqaalku. Qof kastaana meeshuu iga daawanayo, iga taageero, igala socdo oo Ilaahay ku nabadgeliyey, commentiga ku soo qoro. Sahal, waxaan kaala socdaa ama kaa daawadaa magaalo hebel. Ya aad baa u mahadsantihiin commentiyadiinna inta aan ka jawaabay iyo inta aanan ka jawaabinba. Madaxaan ii saarantihiin, salaam baana idiin saaray. Guulaysta dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan dunida daafaheeda, mar kasta iyo meel kastaba. Halkani waa barteena YouTube-ka am Sahal YouTube channel. Dadka igu cusub, magacaygu waa Sahal. Halkan aniga idinku martigeliya oo idinka soo gudbiya muuqaalo badan oo kala duwan oo ku wajahan dal iyo dad barasho, safarro, adventure. Yeah. Waxaan aad u xiiseeyaa dhismayaasha, cuntooyinka, la kulanka dad cusub oo iga duwan, luuqadaha, waxyaabaha noocaasa. Yeah, marka sida dadkii aniga hore iila socday ay og yihiin, aad bay meeshani ay ugu habboon tahay waxyaabaha aan sameeyo, waana meel istaahisha safarkan aan Chicago ku imina. Run ahaantii midaan ka qoomaynaya maahane, waa mid aad iyo aad aan wax badan ka kororsaday oo aan ku faraxsanahay. Yeah.
Ballanteenu waa inaad share dhahdaan muuqaaladeenna, saaxiibayaal. Waa laysoo wacayaa, waa laysoo wacahayaa, waa laysoo wacahayaa. Nin saaxiibkaya soo wacaya. Ya, waa sii wadaya, saaxiibayaal. Waan ka jawaabayaa callkan. Yeah, boom. Waxaan buundadan oo yar oo loogu talagalay dadku inay ka gudbaan baan ka gudbaynaa. Halkan waxaa ku yaalla parking weyn oo baabuurta la dhigto. Xaggana guryo dhaadheer oo badan baa ku yaalla. Dhinac walba halkan bas baa maraya, basaska dalxiiska, coach. Yep, waa ujeedaan. Very good. Marka maanta waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno maalin shidan, waxyaabo kala duwan in aragno. Xaggaas waa ii muuqataa meel aan sawir ku galay weeyaan. Very good. Marka waxaan samaynaynaa, horaa usii soconaynaa. Calamo badan baan rabaa inaan tuso, dowlado badana oo halkan ku yaalla, dowlado badan. Wow, kii Soomaaliya kuma jiro, laakiin intaasaa dhibaataha, laakiin dowladaha waaweyn bay u badan yihiin. Calamada halkaa ka babanaya kulli. Yeah, good. Waa arkaan soo maa calamadaas? Ya, dadka indhayarka ah ama Chineska gaar ahaan meel kasta dunida waa joogaan. Waa kuwan ag maraya. Meel kasta dunida aad tagto, Africa iyo Asia, America, way joogaan, way kaaga horeeyaan. Dad oo aad iyo aad aad iyo aad u shaqaysta weeyaan oo aan shaqada ka kaftamin. Mexico, Jamaica, yeah, ma Caribbeanka safkani, safkaasna waa ujeedaan. Colombia iyo waxaan u jeedaa Canada iyo Brazil iyo intaan ka garanayo. Yeah, xadiiqadan waa aragtaan. Ninka halkan taagan magaciisa xagee ka aragnaa? Halkan aan ka arki karnaa. Pause dhahda oo akhrista, saaxiibayaal. Taariikhda intaa pause dhahataan akhrista. Anigu waa idiin soo gudbinayaa, laakiin waa inaa idinku akhrisataan. Yeah, Mexico, dalal badan. Argentina aan u jeedaa xaggaa. Dalal badan oo aan aqaan iyo kuwo badan oo aanan aqoonba way joogaan. Venezuela, yeah. Halkan waa meeshii laisku sawiraayey. Ayaan horaa sawir ku galay, markaa xiise uma qabno, waa ka gudbaynaa. So waxaan rabaa marka halkan waxaan sababtaan ugu soo laabtaa idiin sheegayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan halkan ugu soo laabtay waxaa weeye, halkan waxaan rabaa meel underground ah inaan ka galo oon qaybta hoose oo tareemo iyo basas iyo ay maraan oo magaalo hoose ah inaan u degnaan rabaa. Laakiin ka hor wax yar baan halkan ka soo qabsanayaa. Waan sii wadayaa inaan duubo muuqaalkana. Aad ba mahadsantihiin. Ciao. Ya, meeshaan idiin sheegayay waa ii dhowdahay. Hoos baan u degaynaa, waan arkaynaa waxyaabaha hoos mara iyo waxyaabaha yaalla iyo waxaasoo dhan. Ama xag tan iga dhowdahay, tana iga dhowdahay, tana hoos uga degaynaa. Xaggaan u noqonaynaa qaybta meeshaan weeyaan, hoos uga degaynaa. Kadib baan dhulkan usoo laabanaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa hoos inaan u degno marka hore. Yeah, so I hope inay wax interesting aan noqoto oo aysan nagu noqon keliya laamiyaal iyo meelo tareema maraan iyo waxaas. Qof baa igu yidhi, ma xasuusto ku ahaaye, magaalo kala hoos Chicago, magaalo kala ka hooseysa downtownka. Yeah, so wayna kan makaana waa mugdi, laakiin okay, waa waddooyin. Haye, waa waddooyin isdhaafa, waddooyin isdhaafdhaafa weeyaan. Ya, soo ma aragtaan? Waddooyin isdhaafdhaafa weeyaan. Waxaan samaynaynaa sidaa idin sheegay, waa wada steel, waa bir. Laakiin mugdi maahan oo layrar bay leedahay, saaxiibayaal. Layrar bay leedahay, laakiin cadceeddii iftiinka ahayd oo wacda ahayd kama jirto. Waxaan samaynaynaa marka, saaxiibayaal, Wax badan aan ka tusaa ma yaalaan, laakiin sidaas inta u soconaan soo noqonaynaa. Meesheeni baan isna ka baxaynaa. Meesheeni waa tan, halkaasi ka soo gallay, halkaasi ka noqonaynaa. Soo ina keena magaaladii wataa xaggaasaana magaala looga baxaa. Dhinacaasna waa laga bixi karaa magaalada. Marka laakiin waxaan rabaa inaan qaybtan hoose idin tuso. Waa waddooyin, waa saan qiyaasayay, waa waddooyin laamiyaal keliya weeye ee ganacsiyaal iyo waxba kama furna. Afarta jihaba way jirtaa, xaggaasna way jirtaa, xaggaasna way jirtaa, xaggaasna way jirtaa, dhinacaa iga dambeeyana way jirtaa. Soo ma aragtaan? So waa kaa, dhinacaasna way jirtaa. Waa laamiyaal hoose oo downtownka hoostiisa mara weeye, underground ah. Wax kaloo xiise le maaha. Xaggaas ka soo jiiraynaynaa namarya. Oh no, xaggan waxaa iiga muuqda meeshaan doonta ka raacay shalay baaba iiga muuqata halkan. Wataa Wendella boat rides, soo ma jeedaan? Wataa waa meeshaan doonta shalay ka raacay. So wax badan oo xiisa ah ma jiraan. Gaarigaana sugayna inuu dhaafo. Waa just waddooyinka waa u jeedaan. Waxaan rabaa inaan ku noqdo maalintii koowaad oo aan muuqaalka aan bilaabay inaan muuqaal ka sameeyo Chicago ama Chicago aan dhehe. Qorraxdu meel igu dhacday oo shidnayd oo maaqaan inaan idiin soo gudbiyey in kale, kuwo African American ah oo dhibay diimaha waday xataa igu xanaaqeen, oo Soomaalida macnaa si kale iguma xanaaqine, waddankayga igu weydiiyeen. Markaan dhahay Soomaali baan ahayna, nimanka waaba caroodeenba. Waxay ka xanaaqeen inaan Soomaali ahay. Wax African Americanka Soomaalida ku diray baan garan waayey. Yaa cajiib. Marka meeshii baan ku noqonayaa. Meeshaasi xiisay lahayd, waxay ahayd park dadku isugu yimaadaan iyo waxyaabaha noocaasa. Marka meeshaasaan ku noqonaynaa. Yeah, let's samaysano muuqaalkeenna. Jarjartii aan ku imid, aan ku soo galay, hoos baan kor ugu noqonayaa. Cajiib. Soo xilligan waa 12-adii sidaan qiyaasaya. Mobeelka fiiriye. Waa 12-kii, waa qiyaas fiicnahay. Waa 12-kii 7 daqiiqo, 9-kii bishii 12aad 2024, 9-kii bishii 12aad 2024. Waana sug, ninkaana wax yar siinaya haddaan hayo waaye. Waa hayaa shilimaad. Yeah, thank you.
Bless you, brother.
Okay.
Have a great day.
What's your name?
Tony.
God bless you.
You too.
Okay. Yeah, so haddaad jajab haysato iyo waxaa waa la iska siiyaa qof baahi darteed bannaanka usoo fadhiistay. Wax ku kallifay baa jira dee, yacni qof dheregsani ma dawarsadeen. Bini aadamku waa noolaha ugu sumcad difaaca badan oo dignity-ga ilaashada, laakiin waxa uu qofku xakamayn waayo ama uu xallin waayo uu bannaanka u soo saaraa. Marka waxaan leenahay dadka dhiban oo dhan Ilaahay ha u gargaaro. Yeah. Welcome to Chicago, saaxiibayaal. Aaggan waa aagaan bartay. Marka waxaan rabaa inaan xaggaa gedigaas aado oo ku noqdo meel galabtii koowaad, maalintii koowaad oo aan Chicago ka sameeyo muuqaallo, meel gabalku iigu dhacay oo shidnayd oo kabaha barafka iyo dadku ku cayaarayeen oo meel muraayadoo reflectiona lahayd iyo arrimahaas. Waxaan rabaa inaan meeshaas aynu cabbaar iyadana soo joogno, maadaamaan idiin sheegay muuqaalkeenna maantu inuu yahay wax walbaale. Aan idiin sheegay waa 9-kii Disembar, duhurnimo Isniin ah, waana maalintii u dambaysay Ee aan joogayno Chicago maanta iyo caawa inoo haray. Subaxdii waan ka safrayaa, waxaan ku laabanayaa magaaladeydii iyo Minneapolis. Halkan waa meeshaan ka raacay doonta aan ka raacay weeye oo aan tigidhka goostay, waa halkaa. I hope inaad ka hesheen muuqaalkaas. Run ahaantii aniga aad baan ugu raaxaysanayey. Isla webigii aanu maraynana waa kan oo aan afartiisa dhinac aadnay. So waxaan rabaa inaan xaggaa tago, kadibna xaggaas oo aan u ciil qabo aan tago, kadibna aynu markaa qorshe kale keenno oo meel kale aynu markaa booqanno. Maantaynu haysanaa, maanta si fiican uga faa'iidaysanaynaa. Waan jeclahay meelaha sidan oo kale, vibe-kan oo kale leh oo dadku ay ku badan yihiin. Ya, aad baan u jeclahay. Basaska city baska waa noocyadan city baska oo magaalada ka shaqaynaya, waa buluugan iyo waxyaabahan. Tareenku layman kala duwan oo blue, brown, green waxaas ayaa buu kala leeyahay wax badatay. Dabcan basaskuna inay layman kala duwan leeyihiin. Halkaas waxay ahayd meeshan doonta ka raacay. Webigii waa kan, dhinacan iyo dhinacaasba waan u raacnay iyo dhinacyo kaloo badanba. Sidaad muuqaalka hore uga daawateen, uma baahna inaan idiin sharaxo, sababtaa waxay ahayd itusoo itaabsi. Yeah. Dalxiisayaal badan baa jooga oon ma Amerikaan ahayn oo dalalka kale ka yimi. Qushuqushudoodaan maqlayaa luuqado kale oo aan aniga igu cusub oo ay dadku ku hadlayaan. Yeah, waddadu waa inoo furan tahay, innagaa iska leh, waan ku talaxweynaynaa. Gabadhaana way jimicsanaysaa. Yeah. Wakaa Trump Tower, wakaa laba ka tira ka saddex ama laba jeer oo hore aad ku aragteen muuqaaladeenna. Wakaa Trump Tower. Ciddaan horey u arag oo muuqaalkan ay ka aragtay, waa guriga madaxweynaha la doortay uu ku leeyahay magaalada Chicago, Trump Tower. Wakaa, let's go. Yeah. Yeah, booliiskii oo farda wata. Hi. Booliiskii oo farda wata. Wow. Can I take picture with you? Okay, wait. I'm coming here. Okay. Yeah. Yeah, beautiful. Thank you. Thank you so much. Yeah, wow. Nice. I love this.
Yeah, sure. Right here, buddy.
Thank you.
Wow. Beautiful.
You want to do it, Nolan?
You want to try, Nolly?
Wow. Beautiful. Wow, nice. What's her name? Or is a man? No.
He's a boy. His name Monty.
Boy. Okay, wow.
Monty.
Beautiful. Yeah. Have a nice day. Okay. Wow. Amazing. Taasina taasay ahayd. Good experience. Maaragtaa ciidamada ammaanka sugaya waa very friendly. Waa dad ixtiraam iyo dignity leh. Yeah, boolis African ama military African waa laga carari lahaa. Yeah, meesha kuwan lagu soo cararo. Arkaysa ciyaalka yaryarkaa iyo dadka kaleba siday ugu ogolaayeen inay sawirra la galaan. Yeah. Jidkaan rabnaa inaan xaggaa u goyno oo dhinaca kale marno. Meeshaan u socdaa dhirtaas ku dhex taallaa. Waa meelaa horey u aragteen, intii aanan arkinna haddeer arkayaan. Laakiin aniga maalintaa qorraxda igu madoobaatay, xilliga waqtiga igu dhacaayay. Meeshaana waa ogtihiin oo halkan waa city baska oo kale, number 4 waaye isna. Meeshaana waa la iga digay inaan habeen joogo oo xilli habeennimo aan muuqaala ka sameeyo. Marka galab waxay igu noqotay xilli fiid ah bay igu noqotay, marka sidaasaan uga soo tegey. Marka hadda waxaan rabaa inaan xoogaa soo joogo, saa ugu soo dhex meeraysano oo isla wixii aanu samaynay samayno, adigu 5 daqiiqo meelaha soo duubno. Yeah, kadibna meelaha kale oo magaalada ka mid ah, meelo kale oo magaalada ka mid ah Ayaynu muuqaalkeenna intiisa kale kasii wadanaynaa, laakiin meesha inaan tago weeyaan. Meel dad badan isugu yimaadeen oo shidan bay ahayd, oo dalxiisayaal badan iyo dad local ah iyo dad dibadda ka yimiba ay joogaan. Yeah. Chicago. Beautiful. Yeah, farduhu waa fardo aad loo carbiyey. Yeah, oo aan carruurta dhibayn, dadka qaniinayn ama haraatinayn ama waxaas. Waa la carbiyey.
You don't have beer and popcorn, I was not even going to believe you.
I really did not.
Magaalada ila daawada. Aniga intaasoo jeer baad i arkayseen. Yeah, laakiin waxaan ayaamahan idin siinayaa fiidiyowga iyo magaalada inaad daawataan oo ku dalxiistaan. Commentiga ha ilaawina, meeshaad naga daawanaysaa muhiim bay noo tahay. Anna waa idinka soo jawaabaya commentiyadiinna ilaa xad intii aan karo waan idinka soo jawaabayaa. Yeah. Horaan idinku sheegay dhowr jeer, dadka laga gartaa magaaladu inay magaalo dhaqan tahay, dadku inay dad shaqooyin fiican iyo nolol fiican haysta yihiin. Majority yani way jiraan dad dawarsanaya, laakiin inta badan dadka. Oh, halkan maxaa lagu iibinayaa? Layrar waxyaabo ku dhex jira oo magaalada ah. Wow. Waa Chicago downtown, I think. Downtown Chicago. Hi. Yeah. Xaggan aan rabnaa inaan ka goyno markay noo furanto. Xadiiqadaas rabnaa inaan dhex tagno. Magaalada ila daawada, saaxiibayaal. Very good weeyaan, very good. Halkaa baska gadaashiisaan rabnaa inaan marno leyrkaas markuu inoo furmo. Ya, inoo furanta. Yep. Yeah, sidii caadada inoo ahayd baa kaamarooyinkeenna iyo bateriyadooduba waa inoo buuxaan. Power bankigeenni waa wadanaa, taleefankeenni waa inoo dabaysan yahay. Wow, gidaarkan waa gidaar dabcan taariikh leh. Meeshan ayadana waa isla arkaynaa. Yeah. Waxaa la dhahaa parkkan, waxaa la dhahaa Millennium Park. Ujeedaan Millennium Park waa parkkan weeyaan. So waa isla arkaynaa. Let us go. Wataan idiin sheegay, magaaladan waxaa ku badan dadka Hindida ah ama Indiya ka soo jeeda baa ku badan. Ya, xadiiqadan waa tan. Waxaa ku yaalla gidaarkan, waa aragtaa, waxaana ku qoran ahaa Founders of Millennium Park. Ma jeedaan qoraalka derbiga ku qoran? Waa dadkii alifay ama sameeyey parkkan waa halkan ku qoran iyo magacyadoodii. Markaasi socod ah baan saa ugu maraynaa. Horta waxaa muhiim ah halkan inaa akhrisataan, bowstaha akhrista. Yeah, waa ujeedaan dadka magacyadoodii weeye, macnaha waa ku qoran. Innaga muhiim inooma aha marka, laakiin waxa weeye Founders of Millennium Park inaan sidaa uun idin tuso. Halkan waterfalls bay leedahay xilliga summerka ah. Xilliga qabowga waa qallalan tahay, waa laga xiray biyaha. Xilliga summerana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan imaano oo versionka summerka aan idin tuso. Hadda versionka winterka waa aragteen Chicago, iyadoo weliba ay winter tahay oo cagaarkii damay oo dhirtii qaawan tahay bay sidan u shidan tahay. Laakiin summerka maxaa ka malaynaysaan? Summerka ha ka noqon baa ku qabanaysa siday u muuqato. Marka waa qorshayn doonaa xilli xilliyada ka mid ah inaynu nimaano haddii Ilaahay idmo. Waan iman doonaa oo xilli waxaan sheegayaa summer ah baan iman doonaa oo aan sidan oo kale 3 cisho, 2 cisho joogi doonaa oo aynu markaa intii aynu horay u marnay iyo in ka badanba aynu isla mari doonaa xilli summer ah, oo markaas isbarbardhig baan samayn doonaa. Idinkaana markaa isbarbardhig ah samayn doona maadaama aad daawan doontaan muuqaalada. Kuraas benchiya halkan ah dadku ay yimaadaan oo ku nastaan, kii wax akhrisanaya, kii qof taleefon kula hadlaya, kii iska nasanaya oo yar daalay yah. Marka saaxiibayaal, waa kan meeshii waan soo gaari rabaa, waan ku soo dhownahay back meeshii. Waxaan leeyahay muraayaddii aan rabay, reflectionka oo magaalada dhan iyo sawirada iyo wax dhan aad ka arki kartaan. Horeyna waa u aragteen dadka, intii aan arkinna hadda ay arki doontaa. Yeah, so beautiful. Geedkan waa la layreeyey. Happy holidays baa ku qoran xaggaas, happy holidays. Yeah, ina keena. Annaga cayaarta waxaan u naqaanaa skridskor, Sweden uga naqaanaa, laakiin waxa Maraykanka uu dhaho iyo la dhaho waxa Ingiliishka lagu dhaho iisoo sheega. Skridskor baan dhahnaa kabaha barafka lagu ciyaaro. Yeah, skridskor. So I'm gonna show you inteenan xaggaa tegin kore fuulin, xaggana si fiican idin tusayaa. Yeah, beautiful. Waa aragtaan dadka say u baashaalayaan. Yeah, kabaha barafka saa loogu ciyaaro. Wow. Inantaa yar fiiri, iyada ka wada badisa dadka waaweyn, labadan way baqayaan. Wow, soo ma aragtaan? Cajiib. Sahal haddii la saari lahaa kabahaas uu xiran lahaa, 90 meelood buu ka jabi lahaa oo lugaha iyo surka iyo gacmuhu ku jiraan. Wow, yarkaa uu baashaalaya, dhallinyaradan aad bay u baashaalaya. Yeah, waa baraf waxaan ay ujeedaan, baraf weeyaan. Xariifkani waa xariif laaciba, laacib odaygaas. Yeah. Wow. Beautiful. Idinka naftii kani. Yeah, kadibna xaggaas dadku ka soo daawanayaan baan fuulaynaa. Amazing day, amazing day, saaxiibayaal. Kaas ula soo laabanayna ana bixeen. Cajiib. Soo ma aragtaan? Hi.
Hello.
How are you doing?
Pretty good.
Good, good.
How are you?
Can you show me some tricks? I do?
No. This is my third time skating.
Yeah. Third time. Only three times.
Yep.
Oh, I have never tried.
Should.
Yeah.
Wow. What are you vlogging for?
YouTube. I'm a YouTube traveler. I do travel videos.
I had my GoPro 2 days ago also.
Oh, you have?
Yeah.
GoPro.
And I lost it here in Chicago.
Oh, you lost it. Oh, I'm sorry. So you wanna create YouTube?
Not really. I just vlog for my, like, just keep it as memories.
Okay, your daily life. Yeah, that's good. What's your name?
Daniel.
Daniel.
What's your name?
Sahal. So my channel name is I Am Sahal. Yeah. So
What country are you from?
I'm originally from Somalia. Yeah.
I'm from Thailand.
Yeah. Thailand. Okay. Nice to meet you, bro.
You too.
Have a nice day. Enjoy. Wow. Kaasina kaas waa Somalia ha noolaato. Hi. How you doing? Good. Dhalinyaro way faraxsan yihiin. Yeah. Wow.
Nin iyo ciyaalkiisii oo wada ciyaaraya wuu barayaa gabdhihiisa yaryar. Yeah. Annagu haddaanu nahay faaraxyaal Soomaaliyaal, dhif iyo naadir bay nagu tahay inaan ciyaalkayaga waxyaabaha aanu barno, sportska iyo waxyaabaha noocaasa. Dee beriiskoodii baan ba nagu adag oo aan ka fekeraynaaye, maxaanu ciyaara barnaa? Yeah, taasaanu qiil ka dhiganaa, ma ogtahay? Momentum Coffee halkan waa coffee, waa imanayaa, I'm sure coffee baan ka iibsanayaa. Momentum Coffee halkan waan iman doonaa, coffee baan ka iibsanayaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan dusha soo duubno. Yeah, wow. Way baqaya, way barbaranaysaa tan. Qofka baqbaqaya oo barbaranaya gidaarku raacaya, gidaarku cuskanaya. Dadka baqbaqaya ma jeedaa? Waa sidaas oo kale, gidaarkii raacaya. Yeah. Wow, ma jeedaa? Way barbaranaysaa, gidaarkii cuskanayaan dadka dhex rabaan. Hi, xariifkan waxay leeyahay wejiga waxay tusay, maxaa ii duubaysaa? Yeah. Soo aragtaan, ciyaalku way barbaranayaan, gidaarkay raacayaan. Kuwa yaqaana waa kuwa dhexda ku ciyaaraya. Xariifkaasina waa wuxuu ka yahay security meesha ama arbiter ama wax saasa, kaa dhexda taagan. Yeah. So meeshan waa meel dadku dalxiisayaasha isugu yimaadaan. Yarkii hadda wuxuu yidhi Thailand baan ka imi, laakiin dabcan waa Chicago degan yahay. Marka wuxuu lahaa, wuxuu yidhi kaamaro waa lahaa taadoo kale ah, GoPro. Marka hi, how are you doing? Good. Yeah, so dadka waa faraxsan yihiin. Marka wuxuu yidhi way iga luntay buu yidhi. Halkan ay dadku ka gelayaan, dabcan tigid bay goosanayaan markay gelayaan, laakiin innaga maxaasi baddeenna maaha, sababtaa maba naqaan, mana rabno inaan gidaar annagu cuskanayna isduubno. Yeah, oo aad dhibca iga qorataan. Yeah.
Attention skaters, attention skaters. The time is now 12:30 p.m. This section has come to an end. Please make your way off the ice as soon as you can, and if you have rental skates, please return them to the table inside. Thanks for coming out today, everyone.
Qolada haddeer ku jirtaa way dhammaysay. Marka wuxuu yidhi waa xilligaa bannaanka uga soo bixi lahaydeen. 12-kii bar weeyaan saacaddu. Markaa midhaa hal saac bay goosteen oo ku jireen. Yeah, so waqtigoodii ugu dhammaaday, kuwo kale cusub baa gelaya oo dadkii meesha hadda safnaayeen salaamaya. So waxaan rabaa inaan meesha sare u baxno, kor fuulo oon idin tuso meesha reflectionka aan idin tuso. Meeshan waa meel romantic ah, waa meeshaan idin iri maba ahaynba inaan xaaskayga ka soo tago. Waxay ahayd gacalisadeeda Sahre inaan anoo gacanta haysta halkan imaado, laakiin definitely waan keeni doonaa haddii Rabbigay idmo, Ilaahay ii suurtageliyo, noloshana ii saamaxdo. Waxba iguma aha, 7 saacadood bay noo jirtaa. Gaariga iyagaanu soo buuxsan karnaa, waa iman karnaa annaga, gaariga iyaga ku iman karnaa magaaladana, gaariga iyaga ku dhex wadan karnaa. Laakiin waan I will plan safar oo aan iyada waqtiga siinayo inta badan, idinkana dee dabcan idinla wadaagayo. Yeah, aanu adventurekeyga idinla wadaagayno saaxiibayaal. Way iman doontaa. Waxaan joogaa Millennium Park in Chicago. Yeah. Magaaladan waa very dimuqraadic, caddaan iyo madow baa lasu wataa. Lamaanayaal badan baan arkay oo ama ninku caddaan yahay ama naagtu caddaan tahay, ama ninku madow yahay ama naagtu ay madowdahay. Yacni waa magaala baashaal oo dimuqraadi ah, cunsuriyadii ka jirin iyo kala qaybsanaan baan ka wadaa kama jirto. Wataa meesha reflectionka Millennium Park waa meel caan ah. Qofkii Chicago yimaada halkan aan iman waa beentiis. Sug bal halkaa iska raaraadiye mee sug is arkee tolow. Ha, qoladaasanaan ku dhowahay. Way kaa, soo ma aragtaan? Way kaa, way kaa, way kaa, way kaa, wayna kaa, wayna kaa. Yes, dadku isku sawirayaan. Innaga wayna kan, soo ma aragtaan? Wayna kan, wayna kan. Waa istaabanaynaa, fiiriyaa, istaabo. Laba sahal, laba sahal baa istaabanaya. Cajiib. Ya, magaaladiina reflectionkeeda wataa, magaalada wataas, laakiin xaggan aan ka arki kartaa adoo aan iyada fiirin.
Reminds me of a scene.
Yeah.
There's just so many beans in there.
Yeah. Anoo dhabalaa isa sawirayaa. Anoo sidaas samaynaya. Anoo dhabalaa isa sawiraya. Laba sahal waa kuwa, laba kaamaro iyo laba sahal. Beautiful. Yeah.
Qof baan rabaa inaan sawir iga qaato, waa sii wadaya inaan duubo. Xarifkan GoPro buu haystaa. Huh. You have GoPro too?
Oh, yeah.
Yeah, I have 12 Black Hero.
Oh, I have the 10.
Yeah, I have 10 too. I have here.
Oh, you have two?
Yeah, I have two. So I am a YouTuber.
Okay.
So I do YouTube.
Hello, people.
Yeah.
So it's for YouTube? It's for the video?
Yeah.
Oh, hi.
Cool. You live here?
No.
No.
We're Mexican.
Mexico. Okay, I'm from Somalia, but I live in Minneapolis.
Okay.
Yeah.
That's cool.
So I do travel videos.
Okay. What's about the video? I mean, what is it about?
Travel. Just I film my daily life.
Okay.
I travel and I do film what I'm doing at that time.
Okay.
So I came here to visit and I'm filming and I will post on YouTube. Yeah.
Cool. Well, See you there.
Yeah. So Nice to meet you.
Bye.
Okay. Bye. Yeah. So dhalinyarada waa dhalinyaro Mexico ka timid. Yeah, wataa idin meesha ajaanib badan baa dalxiis u timaada. Sahal waa kaas, waa meel caan ah weeye, Chicago caan ku tahay. Yeah. So waddankeenaan rabaa inaan, inkastoo la yaqaan, waddankeenaan rabaa inaan wax si positive ah u baro caalamka. Qof kasti markuu iga hor yimaado. Yeah. Waddankayga Sweden waan jeclahay, dhalashaan ka haystaa, si sharci ah baan waxaan u ahay Swedish citizen, laakiin originally ani Somalian ka imi, Somalian ku dhashay. So I'm proud to be Somali ma. Soomaaliya ha noolaato ya. Sweden laftarkeedu ha sarreyso, ha jirto, ha joogto, waa waddankaygii. Laakiin dee lama bedeli karo dhalashadeeda. Waxaan ahay Sahal. Waxaan ahay Sahal, ina Cismaan baan ahay, waxaana ku dhashay Muqdisho, Banaadir Hospital. So, yeah. Wow, dadku aad bay u qurqurux badan yihiin, waa kusoo talagaleen inay meesha sawirkaas kaga qaadaan saaxiibayaal. Hareeraha dhan waa la buuxaa. Koox koox iyo group group baa loo taagan yahay. Wow, beautiful. And yeah, waa arki kartaan. Amazing. So, kaamaradeedu waxay ku fiican tahay waa camera safar, action camera weeye. 4 saacadood, 5 saacadood ba wax ku duubin kartaa memory cardkeeda. Wuxuu ku kaydin karaa intaasoo xasuusood buu ku kaydin karaa. Dadka xataa aan social media kusoo post garayn fiidiyoyaashooda way ku kaydsadaan. Hadda sidii yarkii Thailandka ahaa dhahay way iga luntay, wiilkan hadda Mexicaanka ah waa sitay. Marka I recommend you inaad gadataan GoPro camera saaxiibayaal. Labaan ka haystaa anigu, 10 iyo 12 baan ka haystaa. Marka aad bay iga anfaceen inaan muuqaalo idiin sameeyo, aan muuqaalo quality leh aan idiin soo post gareeyo. So idinkana waa idiin dardaarmaya dadka jecel dalxiiska iyo adventure-ka iyo ama social media raba inay isticmaalaan, gaar ahaan YouTube videoyaal dhaadheer baad ku duubi kartaa. Waa aragtaan maaha dadkii reflectionkoodii halkaa ka muuqda. Meeshaan meel caan ah waaye. Sida idiin sheegay waa kuwan dadkii aan idiin sheegayay magaalada oo ajnabiga ah u badan. Yeah. Oh, sorry. Qof baa ka dhex galay sawirkiisa. Waa aragtaan. Ah. Dalxiis wanaagsan saaxiib yaal. Yeah, so dadkoo dhan xasuus bay ka duubanayaan. Dalxiisayaal badan oo ajnabiga jooga. Afarteeda gees waa idin tusay. Afarteeda geesba waa idin tusay saaxiibayaal. Yeah. Beautiful. Marka meeshii waxaan rabaa kafeega inaan ku noqdo. Mise baarkan horta xaggaasaan horta tegaynaa baarka. Baarkaas si fiican idiin tusayaa meesha xadiiqada. Baark waa xadiiqad ama beer, sida Soomaalida waxay dhahdaa beerta xorriyadda ama beerta waxaas haya ama beerta nabadda ama meelaha baark waa meelaha xadiiqooyinka ah oo public ah oo dadku isugu yimaadaan. Yeah.
iPhone way.
Beautiful. Horta meeshan garoon u eg ka haabeen tegaynaa oo dhigaha ay ku sawiran yihiin loolalkii juqraafiga oo kale mushada ay yaalaan soo fiirinaynaa.
Bay isla soo arkaynaa. Oh, tiyaatar baaba ku yaalla. Cajiib, tiyaatar baa ku yaalla. Kuraas bay meeshu leedahay. Okay, I get it. Waa idin tusayaa, kuraas bay meesha leedahay, tiyaatar baaba ku yaalla, cajiib ah. Laakiin maaqan Maraykanka wuxuu isticmaalo ereygan promenade, haddii kii laga wado weeyaan ya Chase Promenade. Xaggan waxaa cuntooyin iyo waxbaa ka iibsan kartaa, laakiin gaajo ima hayso, gaajo ima hayso. Beautiful. Meeshaan marka waa meeshii reflectionka oo horaa idiin tusay. Marka waxaan doonayaa inaan hoos u dego. Horta waxaan rabaa meesha barafka inaan kor idinka tuso, meel kor idinka tusi karaa jirta. Nakeena, sorry, yeah, waxaan rabaa inaan kor idinka tuso meesha barafka, kadibna aynu samayno aan hoos u dego, kafee dalbado, meel yar, meel iska yar fadhiisto cabaar. Haa, qolooyinkii break bay qaateen qada ah. Qolooyin haddaa 12-kii bar markay ahayd waa tii la joojiyey, ka soo baxa la yidhi. Marka break bay qaadanayaan qolooyinka shaqaalaha iyo waxaas, kadib bay misna dadka u fasaxayaan. Sidaa u gartay, sababta lama ciyaarayo hadda, way rafacan tahay. Marka aniguna xaggaa hoose inta kasoo dego oo xaggan imaado baan meeshan hoose kafee ka iibsanayaa oon fadhiisanayaa. Wataa meesha reflectionka.
The candy store.
Waan si fiican baan idin tusay. Oh, laakiin hal wax baan idinka ilaaway. Dhexdeeda markii la marayo, gudaha markii la marayo, hal mar baan gudaha saa u marayaa, kadibna waxaan samaynaynaa kafeegan aadaya. Fiirsada markaan dhex maraya, fiirsada sida aragtaan markaan dhex maraya. Wow, waa cajiib. Hell yeah waaye, hell yeah. Asxaabta, dadka asxaabta way imanayaan iyo faamilada, sawirra iskaga qaadayaan. Good. Waan degayaa marka, waan sii wadayaa inaan duubo markaan. Yes, nin baan weydiiyey, waan helay ninkaa dhallinyarada baan weydiiyey. Wuxuu yidhi halkan ka deg, buundada hoosteeda waxaa waday leedahay marta. Yeah, so we can, yes we can. Nakeena Lake Michigan baan tegaynaa, waan ka soo noqonaynaa. Waa isku dhammaatay saaxiibayaal, waa maqbuula safarkeennu, waa ahaaday, waa ahaaday. Yeah, wataan idin iri, dadka waa lala hadlaa. Markaa dadka la hadasho waxay kuu sheegayaan, way ku caawinayaan dabcan. Talay ku siinayaan sidaad ku tegi lahayd meeshaad rabto iyo waxyaabaha noocaasa. So path baa jira waddadana ku geynaysa Lake Michigan. So ina keena. Yeah, waan soconaynaa, ina marya. Guryuhu waa wada noocaas. Buundadii waa taa, waddadii aan ka baqaayay bridge weeye, hoostiisaa la marayaa. Hoostiisa markaa marto waddaa jirta, laketii baa u gudbaysaa. Yep, dabadeedna waan soo noqonaynaa, isla waddadan laftirkeedaan ku soo noqonaynaa, waan ku imaanaynaa meeshii downtownkii iyo meelahaan gurigeena kaga noqon lahayn, laakiin cabaarkan guriga kuma noqonayo. Okay, waa ujeedaan, waa bridge hoostiisaan maraya. Waddadii waa tan, way igu wadaa, waa si sax ah. Cajiib. Nin dhallinyaraa baan weydiiyey. Okay buu yidhi, waddadan ku dhac, buundada hoosteeda waddaa jirta, toos baa u gelaysaa. Very good. Waatan waddadan ka baqaaya oo freewayga, waa wadda aad u ballaaran oo aragtay dhinac kastaas dhowr seed ah oo Baabuurtu ayan kala istaagayn. Marka waddadina waa tan ina geenaysa, webigayna geenaysa. So yes, we can. Yes, we can. Maria. Marka waxaan samaynayaa, waa sii wadaaya. Markaan tago laketa tago baa muuqaalkeena sii wadaya. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantiin. Boom, waa tanaa, waa tanaa bilowgeedii. Halkan waa meelo harbor ah ama deked ay ku soo xirtaan, ay ku soo xiranayaan doonyaha, ay ku soo xiranayaan. Waa aragtaan, dad baa ku jimicsanaya hareeraheeda, ordaya. Innaba caadi maahay. Dadku qaar baaskiila wata iyo qaar ordaya weeyaan oo lugahooda ku ordaya. Marka wow, halkaas waxaa ku xiran markab ama doon baa ku xiran. Dadku daawey bay u socdaan, daaweyna way u socdaan. Marka maxaan samaynaa? Lake Michigan waa lake, waa dhinaca kale. Xagga waa deked moogtahay oo doonyaha waxaa kusoo xiranayaan. Laakiin de waxay ka tirsan tahay isla laketay ka tirsan tahay. Biyuhu waa blue, waa aragtaan, blue water, waa biyaha badda oo kale. Maraakiib waaweyn iyo waxbaa halkaa iga muuqda, jasiiradaha iga muuqda, doonyo soconaya iga muuqda dhinaca she. So how can we do that? Waxaan rabaa inaan xaggan maro. Ina mariya, xaggaasaan marayaa. Meel biyuu ka weyn yihiin baan inoo raadinayaa. Magaaladii waa taa. Hadhow halkanaan kusoo noqonayaa, waa inaan xasuusto isaana halkan uga laabanaya. Very good. Meeshaan mar arko ma ilaawo, intaasaan ku fiicnahay. Wow, welcome to Lake Michigan. Amazing.
Sweet for 3,000.
Beautiful. Waa aragtaan maaha? Dhinaca shigadiga kalena waa arki kartaan dee, baddii baa sii ah. Waa bad yani, laakiin waa lake baa dhaheen, waa badlamood. Very good. Doontaana waa ujeedaan halkan ku xiran. Marka waa sii wadaya markaan gadigaa kala tago oo meel ugu yaraan aan view fiican idinka siin karo harada, laketa ama harada, sidaa u fahmi kartaan. Marka wayna kaa haddaba hareerahay waa nooca Chicago, dalxiiskii Chicago oo gabagaba maraya weeyaan. Doonta waxaa la yidhahdaa Columbia Yacht Club, established 1892. Wow, 1892, amazing. 1892-dii, waa boqol iyo dhowr iyo 30 sano yaa ka hor. Waa aragtaan markabku meesha ku xiran yahay ama doontu aan dhehe. Calankaasay wadataa. Beautiful. Qof baa halkan kalluumaysanaya, kalluun way leedahay. Waa bad caadiya dee, maxaa lake loo leeyahay? Waa bad caadiya be. Hi, sir. Did you catch some?
Nothing yet today.
Nothing yet today. So is this Lake Michigan?
Yeah, it's Lake Michigan.
Yeah, thank you so much. I'm a traveler, so I'm doing YouTube. I'm from Somalia, Africa.
Okay, nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. And you are a local here?
Yes.
In this town?
Yes.
Wow, do you like it living here?
Do I like living here?
Yeah, nice. Have a nice day. I hope you will catch some. Okay. Yeah, Lake Michigan. Waa saxanahay. And saas kale dadka loola qabsadaa calashaan. Yeah. Gabar kale oo eygeeda wadatana way kalluumaysanaysaa, mise waa nin iyo dumar, maaqan wuxuu yahay. Waa isu egyihiin dadka kan mararka qaar. Waa kan dee Lake Michigan. Cajiib. Cajiib, cajiib. Eygeeda meesha ugu xiran yahay biyaha. Ah, waa nin weeyaan. Hi. How you doing? Good, good. Yeah, waa nin weeyaan. Marka sibuu ila lafa yaryaraaday. Markii hore wuu sii jeedaa, ilaa qofku biyuu ku sii jeedaa, waxbuu kalluumaysanayaa. Magaaladina waa taa view dhabarkeeda ah. Anigoo dhinaca laketa, harada Idinka tusaya magaalada wataa. Dee downtownku wuxuu taxaya ilaa xaggaas meesha inta ishaada ku libdhayso, ilaa xagga inta ishaada ku libdhayso. Waa magaalo dhan. Downtownku wuxuu la egyahay aad iyo waa intaasoo kilomitir. Oh, qof baan helay halkan kaamaradiisa iyo alaabtiisa wata. Waa la qabsanayaa, fiiriya. Dabcan waa explorer ama youtuber ama weriye ama wax. Ya, waa aragtaan, cajiib. Hi brother, how you doing? Are you YouTuber or what?
No, I'm just shooting a documentary.
Document. Yeah, I'm a traveler, so I do YouTube vlogs.
Alright, that's cool.
Yeah, have a nice day. Yeah, so waxaa document uu samaynayaa geese. Waatan waaqan wax Soomaali lagu dhaho shimbirtan geese baa la dhahaa. Cawskaasay cunaysaa, waa darjoog, laakiin waa shimbiraha qaaradaha isaga kala goosha. Geese cajiib. Wayna dhasheeda markay carruur haysatana say u difaacato waa yaabaysaa. Way dagaalantaa. Yaa, wow, wax ka qurux badan ma leh. Waa igu sawir caadiya, isagu isku sawiree. Beautiful. Welcome to Lake Michigan. Amazing. Yeah, waa aragtaan maaha? So cabaar baan ku soconaynaa ilaa halkaa, ilaa dhinaca kale laketa. Haddaan sidaa idin tuso, waa aragtaan. Ilaa ishaadu intay ka mirqayso ama ka libdhayso way kala jiidan tahay. Isteedyo kale ama dhulal kale dhinacaa kale kaga sii xiran tahay dabcan. Marka ina keena waa kuwan. Ya, shimbirihii aan isii sheegayay waa kuwa biyahay dul fadhiyaan hadda iyagoo badan. Xaggaas waa ka arki kartaan. Wow. So dhismayaashaasi ka soo noqonaynaa, kadibna horeen usii soconaynaa. Waxaan ku noqonaynaa meeshan ka soo gallay. Ujeedkeennii mission accomplished weeye, mission accomplished, sababtoo ah wax aan macquul ila ahayn markii aan ka baqay, waxaan rabay aad u rabay, laakiin waddadaas aan ka baqay, baabuurta aad isu dhaafayso, dhinaceeda kalaan joogay, baan xal u helay oo ahayd inaan halkan imaado oon experience u yeesho inaan imaado Lake Michigan. Waan la iga sheekayn, waana joogaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Oh, dee qofkan droneta kiciyey, dronekan qof baa fiidiyaal u duubaysaa. Waa taa, soo aragtaan, sii socotaa. Ya, qof baa wax ku duubanaya dabcan, waa arki kartaan. Wow, inaba caadi maaha. Qof bay wax u duubaysaa ama waa ilaalo oo security ahaan bay meesha u joogtaa, oo faaraxa kan meesha wax duuduubanaya bay hubinaysaa, sawirra ka qaadaysaa iyo qorshayaashiisa. Waa kuwan geese, shimbiraha biyahay dhex fadhiyaan. Kuwana waa kuwan gedigan daaqaya, kuwa gedigan daaqaya cawskay cunaan si oo la arki karo bay cawska aad u rifaan oo u cunaan. Kuwana waa kuwan jawi bay qaadanayaan, biyahay dhex fadhiyaan. Yeah, wax aad u qurux badan. Cadceeddii wataa, waa gabalgaab oo ay sii socotaa. Waa kuwan shimbirihii. Good. Amazing. Beautiful. Wonderful. Wax aan la qiyaasi karin. Kaaliska arag. Af Soomaaliga ereygaasa u qalma. Waa kaaliska arag. Yeah. Qoftaan si kasta ha u orodee waa ordaysaa. Yeah. Ya, dadkii iyagoo iskhasbaya oo aan xataa jirkooda u saamaxayn bay ordayaan oo ujeedaan. Innaguna inagoo caafimaad qabno oo dhallinyaro ah xoog xoogsanay oo aan meelna ka dhutinayn, barkaca oo jimicsado iskala bixiya layna ka waaye. Yeah. Hi.
Hi.
Very good. Mission waa qabanay, mission dhan waayaan. Ku jira shimbirihi kuwan. Kuwana waddada isbaaraya dhigteen waa kuwan. Yeah.
Wadada isbaaro ay dhigtaa, soo aragtaa? Ma cararayaan biyahay gashay, kuwana waa ku khasbaya inay galaan. Gal, gal, yeah, beautiful. Mid kale waa tan. Yeah, amazing. Waa cajiib saaxiibayaal, cajiib. Innaba caadi ma ahan. Meeshaan quruxdeeda waa yaabaysaa. Helicopter, helicopter baa halkan soo socota. Diyaarad kuwa ah qumaatiga u kaca marwaxadda leh. Wataa, wataa, soo ma aragtaan? Wow, amazing. Wataa cadceedda xaggeeda aaday. Good. Yeah, so waan noqonaynaa. Qorshaheeni wuu fulay, qorshaheeni si aan caadi ahayn buu fulay. We gonna go back. Aad baa ugu mahadsantihiin. Suulka kor haloo taaga saaxiibayaal. Halkaa igala socotaan waa taqaaniin, hala dhiirigeliyo. Yeah, waad garanaysaan halka aad igala socotaan. Halkaa igala socotaan waa Lake Michigan saaxiibayaal, in Chicago. Arrimahani waa dhagdhag, waa isku aadeen, waa bramber. Waa laabanaynaa marka, jidkaygii baan ku noqonayaa. Muuqaalkana waa sii soconayaa markaan meelo kala tago. Ciao.